Ku-xigeen baan ahay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Isanweyne. Runtii meeshan doorasha kama dhicin, musuq maasuq iyo inqilaab abaabulan baa ka dhacay, waana laga wada baxay. Musharaxiintii madaxweynayaashoo dhan way ka baxeen, madaxweyne ku-xigeenadii way ka baxeen. Wax doorasho ah iyo wax madaxweynenimaah oo Firdhiye uu ku soo baxay oo jiraan ma jiraan.
Adeertaanaa xukuma. Adeertaanaa xukuma baran baa la yahaa baran. Anaa xukuma baran aniga. Jamhuuriyadda barakaysan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa baahinteennii caweysnimo iyo warbaahinteena madaxa bannaan ahayatiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan ahayatiin iyo barnaamijkeennii ama qumanaheennii aynu hadahan oo kale ku wadaagi jirnay guud ahaanba qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 30-ka bishii sideedaad, maalin sabti ah. Qodobada barnaamijkeenana aynu ku dahqaadi doono ama diiradda ku saari doono waxa ugu weyn doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee Soolbari ama lagu dooranayay guddoomiyaha magaaladaas. Sidee u dhacda? Yaa guulaystay? Sidee loo kala guulaystay? Cabdirasaaq Khaliif miyuu tanaasulay mise kitaabkii Ilaahay baa qabtay oo guri baa ku dimay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu diiradda ku saari doonaa iyo guud ahaanba waa sidee xaaladda magaaladaas doorashada kadib. Maxay tahay caqabadaha Firdhiye hor yaalla? Maxay tahay se aaminaanta? Maxay se Somaliland ka aaminsanaayeen guud ahaan musharaxiinta tartamay? Dooda qure Laascaanood maanta lagu qancinayo ama shacabka Laascaanood ugu qanciyaa maxay tahay? Qodobadaas ayaynu diiradda saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidee caadadaynu ahayd, waxaa idin ballan qaaday hawshii masaajidka inaan warbixin fiican ka siiyo haddii Alla ka dhigo. Masaajidkii waa anigii tegay magaaladii Badweyn. Ilaahay marka hore ha barakeeyo qof kasta oo wax soo bixiyey. Ilaahayna qof kasta oo wax soo bixiyey ha u dambi dhaafo. Ilaahayna qof kasta oo wax bixiyey jannada boos ha uga gado. Qaaraankii aad dirteen ee akoodhada masaajidka aad ku dirteen waa ka daba tegey. Magaaladii Badweyn baan tegey, xaaladdii baan qiimeeyey. Masaajidkii oo shaqo weyn laga qabtay oo la dumiyey oo waxa weeye qalabkii kale loo diyaariyey iyo haatan fayskii labaadoo bilowga intaas baa sida muuqaalka ku arki doontaan magaaladii Badweyn ka socota. Fayskii labaad baa la galay, waa gacantii iyo gebigebadii iyo guusha inaynu gaadhno oo ku guulaysano masjidka Ilahay inaan dhamaystiro insha Allah. Saaxiibayaal, waayahay, waxaan filaya masaajidka warkiisa inaad si fiican u hesheen. Anigu halkaa waa tegey oo anigaa jooga, intaa aragteen muuqaalka dhex daawateen. Masaajidkii gacantii ayaa la saaray, waxaana bilaabmay dardargelinta qaybtii labaad oo tii hore la doonaya inay ka xawaaro badnaato. Waxaana rajaynaa muddo kooban haddii Alla ka dhigo in lagu soo gebagabeeyo biidni illaahi tacaala, masaajid qurux badanna ay magaaladaasi dhexasho.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Fayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryarra ka qabta. Gurigii wuxuu noqday hadday daaqad tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla, gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin qorraxda, laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco gurigaa, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Saaxiibayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacday doorasho guddoomiyaha magaalada lagu dooranayo. Waxaa tartamay niman fara badan, kuwo hore cadaalad darro looga reebay baa jiray oo ninkiina Jabuuti ugu horreeyey. Hase yeeshee inta inaan doorashadaas siday u dhacday iyo waxaa gudagelin, musharaxiinta magaalada ka sharaxay markii ay hadlayeen dhammaantood waxay ballan qaadeen haddii la doorto in magaalada Ceergaaba ay weerarayaan.
Sababto tahay ballanqaad kale oo aan kaa ahayn may haysan, ama jid kale oo ay shacabkooda ku qancin karaan may haysan. Ceerigaabo in la weeraro oo lasoo qabtaana waa beenta qura ee reer Sool loo sheegi karo. Markaa ninkii Jamaal waa hadlay, ninkii Firdhiyana waa hadlay, ninkii Cabdirisaaq Khaliif waa hadlay. Dhammaantood waxay ku tuuntuunsadeen haddii nala doorto Ceerigaabo waxaan kusoo celin doonaa gacanta kooxdayada. Sarogna Ceerigaabona dee ruud baad joogta, ruud ciidankii qaranka o dhan baa yuurura. Nin kastoo haweystaa indhaha hoosu soo celi in waxa weeye dad degaankooda iyo guryahooda iyo ummad nabada oo raalli ah oo waxaweye dhibaato aan qabin balaayo lagu dagaalgeliyo waa dooda qure Laascaanoo taallay. Halkaa markaa waxaa ka dhacay doorashada ninkii Jabuuti wati xalay laga reebay oo magaalada waxbaa ka dhacdhacay. Haddaba doorashada waxaa khilaafay qaar ka mid a tartamayaashii doorashada ayaa kasoo horjeestay. Waxay sheegeen in musuqmaasuq ka dhacay, waxay sheegeen in doorashada lagu shubtay, waxay sheegeen in la isboobay, waxay sheegeen in xalay magaalada dil ka dhacay, waxay sheegeen iminkana in kuwa kale ka dhici doonaan. Ninkan waxaa la idhahdaa, ninka hadlaya waa nin kamid a ragga u tartamay musharaxiinta, ku-xigeenka u tartama, goobtuu iskaga soo baxay. Bal muuqaalkiisa aan wada daawano.
Musharaxiintii madaxweyneyaashoo dhan way ka baxeen, madaxweyne ku-xigeenadii way ka baxeen. Wax doorasho ah iyo wax madaxweynenimaah oo Firdhiye uu ku soo baxay oo jiraan ma jiraan. Waadna ogtihiin waxaa xalay magaalada ka dhacay iyo dadkii la laayey oo waxaasoo mas-uuliyadana intuu xilka hore hayay aan halkan la isugu iman ayuu dadka ku laayey. Wax allaalaya wax ka soconayaana ma jiraan.
Ninkan doodiisa markaan qiimeynay inaan fahanay baan u malaynayaa. Wuxuu sheegay in ku shubasho iyo musuq maasuq dhaco, Firdhiyu kasoo horjeeda. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif ninkii la odhan jiray ee kitaab xoorka ahaa isna guri baa ku dumay. Ninkii Jamaal wareegii dambe wuxuu ugu shubay Firdhiye isagoo Cabdirasaaq kala cararaya codkiisa. Cabdirasaaq Khaliifna sida muuqaalkan aad ku aragtaan isagoo cadhaysan buu goobta ka baxa, xataa muu gacan qaadin Firdhiye. Waa taa la celcelinayo hoolka dhexdiisa ee kadikii mee kadikii mee ka dhacday meesha. Horta ninkii Firdhiya ku guulaystay, odayga Cabdirasaaqna waa taa la baacbaacinayo, albaabkee ka baxaabaa ka dhacday. Ile waa nin kitaabka Ilaahay haye, kitaabka Ilaahay baa soo qabtay. Barnaamijkii ka horreeyay waxaan idiin sheegay inaan nina Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliif midna guulaysanayn, sababtuna ay tahay caasinimadii ay Somaliland caasiyeen iyo cuudkeeda ay cuneen. Qof kasta oo calanka tawxiidka ay caasiyaana ciqaabo badan baa usoo socda. Xasan Sheikh baa ku xiga halka imika kaaga si qora Xasan the next si ay ugu dhacdaba. Ya Cabdirasaaq markaa ma hambaliyeenin. Jamaal markuu ku shubay codkii ninkii loo jeeday Firdhiye, odaygu kadinka ayuu boobay isagoo aad iyo aad u cadhaysan. Bal weynu eegi doonaa wixii dambe haddana ka xogta ka soo baxda. Sidoo kale ina Jabuutaawo laga reebay tartanka kama hadlin arrintan. Guud ahaanba arrimahaas waxay caddaynayaan in doorashada magaalada ka dhacday, doorashada Firdhiye ka sokow, ay rag badan oo meesha marayay ama damacdarraha ka ahaato ama imaan la-aan ha ka ahaatee aanay ku qanacsanayn sida waxu dhaceen. Firdhiye waa soo laabtay. Somaliland in Firdhiye soo laabtaa culays kuma aha, sababtaa waa ninay garanayso. Laakiin waxaa culays ku noqon lahaa haddii Cabdirasaaq Khaliif yimaado oo say u aamini lahayd Somaliland, sidee loo aamini lahaa? Firdhiye waa lala dagaalami ama wuu imano wuu soo dhiibi. Waa nin jidun loo raacayo, xoog iyo xeelad midun baa lagu hirgelin karaa. Laakiin Cabdirasaaq xoog iyo xeelad, qofku hadduu munaafiq yahay oo aamusan yahay oo dadka intuu nacam yidhahdo hoosta ka jaro oo uu munaafiq yahay, meel loo raaco ma laha. Marka Cabdirasaaq horta kitaabkii Ilahay baa qabto, isagu waa hadhay. Doorashada tartankiina waxaa ku guulaystay ninkii loo jeeda Firdhiye, waa guddoomiyaha magaalada Laascaanood ee Soolbari. Isagaa madaxweyne shanta sare soo socota magaalada ka ahaanaya. Waa magaalo keliya le, gobol maahee, dee maayir ba ka ahaanay ama barasaab. Doorashadaasna isagaa ku guulaystay. Shacabka magaaladu aad bay usoo dhaweeyeen ninka, intiisa lagama xaqire, shacabka magaaladu waa soo dhaweeyey. Laakiin Cabdirasaaq warwar badan bay ka qabeen kitaabka ay ku dhaarin doonaan baa aad isu weydinay. Xalay anigu waxaan soo qoray Tawraad iyo Injiil ha lagu dhaariyo, ilaa waa ka Furqaan beeniye. Si kastaba noqotay, doorashadii magaalada ka dhacday saameyn weyn ayay ku lahayd shacabka deegaanka. Guddoomiyaha degmadana waxaa loo doortay Soolbari Cabdirasaaq ninkii loo jeedayaa leeyahay Firdhiye, Cabdilqaadir Firdhiyaa loo doortay. Guud ahaana doorashadaas kusoo idlaatay, balse ma hambalyayn doonaan ragga laga helay? Miyay dagaalami doonaan?
Miyay qaadici doonaan? Miyay ka hor iman doonaan? Taasina waa mawduuc kale haddii Alla ka dhigo, si gaaran haddii Alla ka dhigo arrintaa uga hadli doonaa. Cabdirasaaq waxa hor taagan ama caqabadaha ugu weyn oo hor yaalla ka mid ninka la dhahdo Cabdirasaaq maaha ee Firdhiye, ninka la dhahdo waxaa hor yaalla kow arrinta Ceerigaabo ballan qaaday siduu u dhamayn doono, maxaabiista siduu ka yeeli doono, Laascaanood, Garowe iyo Hargeysa waa ka xidhan tahay, Muqdisho siduu uga soo adeegi lahaa iyadana waa hor taallaa. Qodobadaas waa qodobada iyo caqabadaha waaweyn oo hor yaalla. Ma diyaarad ba usoo adeegi doonta? Puntland say usii wada shaqayn doonaa? Intaaba waa caqabadaha hor yaalla. Go-aanka uu ka qaadan doonaa maxaabiistuna waa caqabad hor taalla. Ceerigaabadu ballan qaaday inuu weerarayo waa caqabad hor taalla. Markaa guud ahaanba caqabadaha iyo kuwo kaloo waaweyn iyo reer Laascaanood oo waxa weye badankooda aanay ku qanacsanayn hogaamintiisa, beele ka cabanaya oo Buuhood loogu horreysay, guud ahaanba bal arrimahaas waan eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal barnaamijyada soo socda waxaynu diiradda ku saari doonaa cid kastoo bal hambaliyay cidda ka aamustay, bal inay dowdorin uu hambaliyeeyo iyo in kalena haddii Alla ka dhigo waa eegi doonaa. Guud ahaanba saaxiib barnaamijkan inta kusoo afbeeran. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.